Sharaf iyo qadarin iyo qiimo ayay ku haysaa idaacadda Aftahan Video Production, waayo waxaad subscribe tiri oo aad ku xiran tahay channelka ay YouTube-ka ku leedahay ee Aftahan Video Production. Mar walbo aad ku xiran tahayna waxaynu kaa ballan qaadaynaa inaynu kuusoo baahino barnaamijyo siyaasadeed oo aad u xiiso badan, islamarkaana ka tarjumaya marxaladda waddanka ka jirta iyo siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya dowladda hoose iyo weliba maamul goboleedyada ka jira waddanka. Haddaba saacadda istuudiyaha koowaad ee idaacadda Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africana waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijka arooriyaad ee Subax Wanaagsan, oo qayb ka ah barnaamijyada ay baahiso idaacadda Aftahan Video Production, iyadoo ka baahinaysa channelka ay YouTube-ka ku leedahay ee Aftahan Video Production. Waana channel had iyo jeer aad ka heli karto barnaamijyo uu ka mid yahay barnaamijkan imika idinku soo socdaa ee Subax Wanaagsan. Hadduu Alla idmana, barnaamijka Subax Wanaagsan saaka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Balwaana oo ku sugan xarunta idaacadda Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada ganacsiga dalka Koonfur Afrika ee Johannesburg.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadu shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin oo dacwad laga gudbiyey. Maxaa lagu haystaa Fahad Yaasiin? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyadiina mar kale ayuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay kadib markii lacaga fara badan oo loo keenay xukuumadda Xasan Cali Khayre si qaldan ay u maamushay. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafkan soo kala dhex galay xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo weliba maamul goboleedyada aynu saaka falanqayn doona hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijka arooriyaad ee Subax Wanaagsan waxa uu gaar u yahay had iyo jeer channelka YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa aada u saluugsan heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State. Wuxuuna sheegay Mahad Salaada si kale markii loo micneeyo heshiiskaas inuu ahaa heshiis u dhexeeyey laba beelood oo ka tirsan beesha Habargidir oo la kala yidhaahdo Sacad iyo Cayr, iyadoo labadaasi beeloodna heshiiskii ku dhex maray Muqdisho iyo Jabuuti uunan u dhicin si ay ku qanci karaan siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaa udiinka iyo dhallinyarada beesha Habargidir. Sidaa waxaa leh Mahad Salaad oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka qabta mar kale in la helo ciidamo qaran oo ka madax bannaan kuwa iminka beelaha u abaabulan laakiin wata shaatiga qaranka. Waxaa meesha laga saari doonaa maleeshiyaadka sida beesha loo soo abaabulay, islamarkaana dowlado walba oo soo maray wixii ka dambeeyey 91-kii had iyo jeer la arko iyagoo wata tuutaha milatariga iyo kuwa booliska, islamarkaasina huwan magaca qaran. Hase yeeshee si kale markii loo eego waa maleeshiyaad beeleedyo, waxayna dowladdu wadaa wakhtigan abaabul ciidamo shanta Soomaaliya ay u wada siman tahay. Maxamed Cali Xaga, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa idaacadda Aftahan Video Production ugu waramay bal halka uu marayo ciidamo qorshihiisu uu yahay in laga dhigo mid qaran, islamarkaana Soomaaliyoo dhan ay u wada midaysan tahay. Waa kan Maxamed Cali Xagaa oo Muqdisho ugu waramay idaacadda Aftahan Video Production.
Waxaa farxad ah maalintii aan bilaabaynay samaynta saldhigga 43aad ee Kismaayo integrationkeeda, magaalada iyo airportka xitaa laftiisu siduu ahaa si ka duwan maanta inuu yahay oo horumar fara badan ka muuqdo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta iyadana Maadaama anigu wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ah integration ahay, dekadda Kismaayo lafteeda oo howlo maraakiib ay wakhti hore ku fadhiisteen oo ciidanku lahaayeen, sidii bal iyadana maadaama ay nimankan inoo dee dowladnimo dhisan oo taama ay yihiin ay noogala caawin lahaayeen, dad gaara unbaa wax ka qabtee.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada dhexe ayaa aad uga soo horjeestay wadahadaladii ku dhex maraya Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca magaalada Muqdisho iyo magaalada Jabuuti. Waxa uu sheegay Mahad Salaada in dhan kale markii loo micneeyo heshiiskaasi uu ahaa mid u dhexeeya laba beelood oo ka wada tirsan Habargidir, islamarkaana khilaafkooda uu gaaray heer aad u weyn, waa beelaha Sacad iyo Cayr. Hase yeeshee qaabka loo maareeyey ma aha, ayuu leeyahay Mahad Salaad, kuwa lagu qanci karo. Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo, balse marka hore agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dacwad ka dhan ah ayaa laga gudbiyey. Dacwaddaasi waxay ku salaysan tahay qaabka sanduuqa lacagta dowladda uu u maamulo. Waxaa lagu xamanayaa Fahad Yaasiin in hantidii qaranka ah oo ku tagrifaro islamarkaana uu u adeegsado danihiisa gaarka ah. Dhaqaale fara badan oo ay dowladdu lahayd ayuu Fahad Yaasiin lagu eedeynayaa inuu si gaara isagu jeebka ugu shubtay. Warbixin kooban oo ku saabsan dacwadda agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin, kusoo dhawaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan u heshay dhaqaalo badan oo ay ku yabooheen dowlado badan oo iyada taageero uu muujinayey. Wadamada reer galbeedka ayaa malaayiin dollar ku faraqay dowladda Farmaajo hogaamiyo, waxaana ay dhaqaalahaasi badankood yihiin kuwo si qaldan loo meelmariyey. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa lagu eedeeyey inuu sameeyey ku tagrifal awoodeed, isaga oo qasnada Farmaajo ee dhaqaalaha deeqbixiyayaasha caalamka isaga haya. Fahad Yaasiin ayaa guryo badan hadda ka bilaabay inuu iibsado si mustaqbalka ganacsi iyo goobo dalxiis uga dhigo gudaha Muqdisho meelo ka mid a, waxaana jira ku talaxtag dhaqaalaha qaranka madaxiisa lagu soo qaato oo la isticmaalayo. Xog ah in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka gaabsaday dacwada laga keenay Fahad Yaasiin oo xildhibaano ku eedeeyeen inuu lunsaday xaqii qaranka uu lahaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu saluugsan yahay heshiiskii u dhexeeyey maamul goboleedyada Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, wuxuuna dhanka kale saxaafadda u sheegay in heshiiskaasi si hoose markii loo eego uu yahay mid u dhexeeya laba beelood oo ka wada tirsan beesha Habargidir, Cayr iyo Sacad. Wuxuu yidhi qaabka loo maareeyana ma aha qaab ay ku qanci karaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir. Goordhow ayaad maqli doontaan, hase yeeshee marka hore khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhex galay xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, kadib markii lacaga la keenay magaalada Muqdisho aan loo qaybin si ay ku qanci karaan maamul goboleedyada waddanka. Khilaafkan waa uu soo noqnoqday, islamarkaana waxa uu qayb ka yahay khilaafyada had iyo jeer u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada oo gaaray heerar aad u kala duwan. Warbixin kooban oo ku saabsan khilaafkaasi kusoo dhawaada.
Waxaa soo laba kacleeyey khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, taas oo ka dhalatay lacaga la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladaha Khaliijka ayaa kala dilaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nidaamka federaalka maamulada ku aas-aasmay ee dalka ka jira. Dhaqaalahaas iyo waxaa ku jira mid ay dhowaan ku yaboohday dowladda Sacuudiga oo deeq iyo lacag caddaan ah ama kaash ah ay keentay Xamar toddobaadkii hore, markii diyaarad ay ka degtay ama ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxa uu ka carooday in lagu tuntay hawshiisii oo wasaarado kale ay qabsadeen shakhsiyaad ka socday, taasina uu ku tilmaamay mid dib u dhac u keeni karta haykalka dowladnimo. Ayaa xafiiska wasiir Juxa qof ka shaqeeyay waxa uu sheegay inay jirto ismariwaa cusub oo ka dhex dhashay dhaqaalaha dalalka Khaliijka ay u soo daabulayeen Soomaaliya oo qaybsigeedii dhibaato ay ka timi.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana soo galay dhinaca gobolada dhexe ayaa aada u salugsan wadahadaladii u dhexeeyey maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wadahadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii khilaaf xoogan oo u dhexeeyey Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Wal Jameeca, iyadoo qaybo ka mid a deegaanada gobolada dhexe ay kala haysteen maamuladaasi. Maamuladaasi ayaa isku afgaran waayey dhowr jeer wadahadallo dhinaca teleefonka iyo is arag dhinaca qabaa'ilada, iyadoo ay kala degaan deegaanadaasi dadka gobolada dhexe oo isugu jira 11 qabiil. Hase yeeshee khilaafkani wuxuu si gaara u quseeyey laba hogaamiye oo kala maamulayay Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca. Qof kasta oo Soomaali ah wuu ka warqabaa in Galmudug uu madaxweyne ka noqdo had iyo jeer, islamarkaana uu ka noqon doono beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, halka gobolada dhexe iyo Ahlu Sunna Wal Jameecana ay hogaaminayaan beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr. Waxayna taa kalifaysaa in heshiiskan uu noqonayo mid laba jeer la kala micneeyo. Mar waa midka guude, waa Ahlu Sunna Wal Jameeca iyo Galmudug State. Mar waa midka guude, waa maamulada Ahlu Sunna Wal Jameeca iyo Galmudug ee kala jooga Dhuusamareeb iyo Cadaado. Hase yeeshee dhanka kale marka si hoose loo dejiyo waxay noqonaysaa khilaaf u kala dhexeeya Habargidir gudaheeda, iyadoo beelaha Sacad iyo Cayrna ay noqonayaan labada beelood ee ugu tunka weyn gobolada dhexe, islamarkaana beelaha kale ay noqonayaan kuwo soo raaca markii ay heshiiyaanna aanan xitaa la siin fursadda iyagu ay kula hadlaan ama ay uga hadlaan arrimaha shirarka iyo heshiiska labadaasi beelood u dhexeeya had iyo jeerna dhex mara. Magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho marka la isugu tegay waxa ay soo fariistay heshiiskana wada saxiixday hogaamiyayaasha Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxayna labadooda kasoo kala jeedaan Cayr iyo Sacad oo ka wada mid ah beesha Habargidir. Waxaana arrintaasi aada uga qayladhaamiyey xildhibaan Mahad Salaad oo caan ku ahaa difaaca iyo koruqaadista qof kasta oo gobolada dhexe kasoo jeeda, wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay xildhibaanada kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan ee had iyo jeer u hadlaa oo qof kasta oo Soomaali ah. Si gaarana waxa uu Mahad Salaad caan ugu yahay, taageero xooganna uu ka haystaa dhinaca gobolada dhexe. Waxa uu saaka leeyahay khilaafka u dhexeeya iyo heshiiska Jabuuti iyo Muqdisho ka kala dhacay waxaa loo micnay karaa, ayuu yidhi, laba beelood mid u dhexeeya, marna si guud. Hase yeeshee wuxuu dhammaanba wada saluugay qaabka heshiiskaasi loo maareeyey. In magaalada Dhuusamareeb ay noqoto caasimad taasi shaki kuma jiro, qof kastana waa uu raaci karaa ama waa uu ku raaci karaa cod dhammaystiran. Hase yeeshee arrinta muranka taagan uu leeyahay Mahad Salaad uma cuntanto beesha Habargidir waxay tahay Cayr inuu si quwad leh u qaato caasimadii waddanka, ra-iisul wasaare waddanka, waxaan ula jeedaa gobolkii Galmudug ama gobolada dhexe. Waxa ay noqonaysaa, ayuu yidhi, mid aynan ku qanci karin qaar ka mida beelaha Habargidir oo u soo dhabar adeegay ilaalinta magaca Galmudug ay qayb ka tahay beesha Saleemaan oo ka mid ah Habargidir, islamarkaana Cadaado ku haysay Galmudug muddo aada u dheer, dhibaatooyin xoogganna kala kulantay markii ay Cadaado ku haysay Axmed Ducaale iyo madaxweynayaashii ka horreeyey. Haddaba Cadaado waa laga dhaqaaqay. Mahad Salaad waxa uu leeyahay Cayr iyo Sacad uma suurtagelayso wakhtiga ay baahida qabaan inay soo xasuustaan Habargidir inteeda kale, markii baahidu ay dhammaatana ay iloobaan. Looma dulqaadan kara, ayuu leeyahay Mahad Salaad oo warbixin ka sameeyey barnaamijkii wadahadalka Ahlusunna iyo Galmudug State. Waxa uu mar kale ugu baaqayaa mas-uuliyiinta, gaar ahaan hogaamiyaasha labada maamul, Ahlusunna iyo weliba Galmudug, inay dib u xasuustaan weli inay xaq leeyihiin beelihii usoo dhabar adeegay Galmudug State iyo beelihii diyaar u ahaadaya jeer midnimada gobolada dhexe, iyadoo weliba lagu baaqayo ama uu Mahad Salaad ugu baaqayo hogaamiyaashaasi inay ilaaliyaan midnimada beesha Habargidir oo had iyo jeer muhiim u ah gobolada dhexe. Hadday Habargidir khilaafkan uu sii labalixaadsado, had iyo jeerna beesha Sacad ay noqoto meesha ay dan ka leedahay inay ku nagaato, waxay noqonaysaa mid ay had iyo jeer u cuntamayn, ayuu yidhi, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba culamaa udiinka beesha Habargidir. Had iyo jeer Sacad waxa ay qayb ka yihiin beelaha Habargidir kuwooda ugu indhaha dheer, waxayna mar walbaba ku celceliyaan barnaamijyadan oo kale. Haddii uu Sacadku dan leeyahay, sida Mahad Salaad warbixintiisu ay leedahay, waxay had iyo jeer duudsiiyaan dhammaan beelaha Habargidir. Tanina suurtagal maaha, ayuu yidhi Mahad Salaad oo warbixin kooban uga hadlayay heshiiskii ee ku dhex maray magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti hogaamiyaasha Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug State.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Bahdii barnaamijka oo isku duubanna, dhegaysta, waxay hawada kuu soo marinayaan hee, innagoo ku xiise qabna haye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.